Waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Nairobi oo loo geystay hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda iyo gabadh kale oo ay habaryar u tahay, kuwaasi oo meydkooda laga helay gudaha magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in hooyadan Soomaaliyeed iyo gabadheeda la afduubtay Isniintii lasoo dhaafay, kadibna si xun loogu dilay gudaha magaalada Nairobi, iyada oo la jarjaray hilibkeeda, qaar ka mid ah xubnaheedana laga helay gudaha magaalada Nairobi. Hooyadan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Weris Daa'uud, halka labada gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Aamina Cabdirashiid oo 21 sano jir ahayd iyo Nusayba Daahir oo 12 sano jir ahayd. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa aada uga naxday falkan, waxaana maanta xaafadda Islii ka socda dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaa xiran goobaha ganacsiga ee magaalada Nairobi, iyadoo ay saameyn ku yeelatay dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday gudaha magaalada Nairobi. Dhinaca kale, booliiska ayaa haatan wada baaritaano dheeraada oo ku aadan sidii ay wax u dhaceen, waxayna sheegeen in ay soo bandhigi doonaan natiijada baaritaankooda. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa dilka qoyskan, laakiin waxaa laga warsugayaa dowladda Kenya iyo natiijada ka soo baxda baarista ciidamada booliiska. Sidoo kale waxaa banaanbaxa maanta ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii ee Soomaalidu u badan tahay, waxaana uu dadka la wadaagay waxyaabihii uu kala soo kulmay hay-adaha ammaanka, khaasatan hay-adda dambi baarista iyo weliba ciidanka booliiska, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay ku raad joogaan kooxihii dilka geystay. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Nairobi ku dhaqan ee Soomaalida ah, iyaga oo dowladda Kenya u diray fariin ku aadan in ay joojinayaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga haddii aan cadaalad loo helin saddexda gabdhood ee lagu dilay magaalada Nairobi.
Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhan dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska, wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo weyn yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onya ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aan taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhanac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan la soo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin siiyo, gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Sasa hivi nikijaribu kuzungumza Kiswahili na mwenzangu Senator Sifuna ambaye yuko hapa atazungumzia zaidi juu ya jambo hilo. Ningetaka kusema kwamba hatukubali kabisa hali ya mambo ilivyo sasa hivi ya kuwa na taharuku na wasiwasi na kuuawa kwa watu kila siku hapa Nairobi na kwingineko, na hasa mauaji ya kikatili na ya kinyama ya wasichana, wanawake watatu na wasichana wawili, imetuletea uchungu na wasiwasi mkubwa, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja kuhakikisha kwamba hao wahalifu ambao wanazunguka katika mitaa yetu wanakamatwa mara moja na wanaletwa mahakamani, kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mwana Nairobi, hakuna mtu wa Eastleigh ambaye sasa ana uhuru wa kutembea jioni, kwa sababu tunajua kuna wauaji makatili wako pale. Kwa hivyo tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka.
Waxaan leenahay laamaha amniga in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay nimankii. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gab loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba.
Saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaana leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato. Aan aad iyo aad walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Diinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeena Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay nimankii. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gab loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana in si deg deg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagan istaagayna ilaa xaqi iyo gacanta idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto. Ningeongea kwa sababu ya media. Sisi tuna tendo ambaye ilihappen jana kwa madada zetu na wamama zetu, na pia zile ambaye vifo zimehappen kwa taifa letu la Kenya. Kenya ni nchi ambaye inajulikana ni nchi ya amani, ambaye iko na ujasusi na vitengo vya salama ya hali ya juu. Tunaomba serikali, vile walipata ile kesi ya jana, wale walikamatwa, hata hao wenye walipeleka hii vifo vya unyama ambaye haijawahi happen taifa letu, mtu anakatwa katwa mpaka unashindwa hii ni unyama gani wa hali kama hii, ambaye anatupwa mili yake katikati la jiji Parkland, na anawekwa Machakos, anawekwa Bahati. Kwani tunaishi nchi gani? Sisi tunamwambia Inspector Jenerali wa polisi pamoja na idara ya ujasusi na pamoja idara ya uchunguzi watupatie jibu haraka iwezekanavyo. Sisi kama hatutapata jibu, hakuna biashara itaendelea sisi kwetu. Sisi tunaumia, tunataka tukuwe na biashara amani, na tunataka watu wetu walindwe, kwa sababu kama hakuna amani, hakuna biashara, kwa sababu wale hata wanakuja wanaathiriwa sana na mambo ya amani. Tunashukuru sana vile vitengo vya usalama walituahidi watapata majibu haraka haraka, lakini tunataka ikiwezekana haraka pia hali ya usalama ya Eastleigh iinuliwe juu, kwa sababu tunaona kama maadui wanataka kutumia ili kuweka watu uoga biashara.